War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay dagaal toos ah oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogta arrinkan iyo ciidamadii ugu xoogganaa oo lagu daabulayo magaalada Kismaayo kana yimid ismaamulka Soomaalida Ethiopia, xogtooda ayaa halkan idinkugu baahi doona. Ciidamada Kenya ee jooga Kismaayo tallaabo ay qaadeen ayaa waxa ay dhalisay cabsi xooggan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan aagaasi waxay dhankooda u diyaar garoobayaan dagaal ka dhan Axmed Madoobe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoga arrimaha la xiriira. Ciidamo hor leh oo ka tirsanaa kuwa Jubbaland, gaar ahaan Daraawiishta, waxa ay gaarayaan difaacyada hore ciidamada dowladda. Axmed Madoobe ciidamadiisu waxay noqdeen tusbax furtay. Haddaba arrintan yaa ka shaqaynaya? Taliyihii dhowaan loo magacaabay lugta, Khaalid Cabdulaahi Cumar, waxa uu ku guuleystay in uu kala furfuro ciidamadii Jubbaland ee uu qaybta ka ahaa dhismahooda. Xasan Sheekh Maxamuud in uu magacaabo Khaalid waxay ka dhigneed in loo diyaar garoobaya dagaal ka dhan Axmed Madoobe. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre socdaalkiisa iyo hadba wixii kusoo kordha ayaan halkan idinkugu baahinaynaa. Muuqaalkan sii share garee, saaxiibada la wada, qaybta hoose ee commentigan aragtida inoogu reeb. Aynu ku bilowno wararka aynu ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa ku waramaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uu hadda qaadayo tallaabooyin degdeg ah oo la xiriira in uu kaga hortago damaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa abaabulaya ciidan xoogan oo si gaara isagu u leeyahay, islamarkaana qayb ka noqonaya gulufka dagaal ee ka dhanka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada lagu daabulay deegaanada Jubbooyinka. Dowladda ayaa ciidan xoogan waxa ay geysay deegaanka Raas Gambooni oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Arrintaasi waxay abuurtay xiisad xoogan oo u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa isku diyaarisay in ay iska difaacdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya ay geysay deegaanada Jubbooyinka, kuwaas Axmed Madoobe uu sheegay in mar walba dowladdu ay ku howlan tahay sidii loo burburin lahaa maamulada dhisan. Tallaabadan ayaa u muuqata mid markaasi Axmed Madoobe uu kaga kol tegayo in markaasi ay sii socoto ciidamada lagu daabulayo deegaanada Jubbooyinka. Ilaa wareedyo xog ogaal ah ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Nuxurka Wararka in Axmed Madoobe uu xabsiga dhigay saraakiishii ugu badnaa oo ka mid ahaa ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada Jubbooyinka. Saraakiishan ayaa looga shakiyey in ay abaabulayaan mu'aamaraad la xiriira in ay ka goostaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay kaxeeyaan ciidamo aada u fara badan oo iyaga si gaar ah markaasi ay u maamuli jireen. Saraakiil xukumaysay ciidamada Daraawiishta Jubbaland qeybo badan oo ka mid ah ayaa u goostay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo ku garab noqday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena garabkiisa ka baxay. Tallaabooyinka Axmed Madoobe uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah in kumanaan ciidamo uu ku diray magaalooyinka Kismaayo iyo Janaay Cabdalle, kuwaas oo gaaray ilaa iyo Buulo Xaaji iskuna fidiyey, waxayna ku wajahan yihiin magaalo xeebeedka Kudhaa, halkaas oo ay ka baqanayaan in ay soo gaaraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in maalmaha soo socda uu dagaal toos ah la galo ciidamada xoogga dalka ee halkaa lagu soo daabulay, islamarkaana deegaanka Kudhaa waxa uu ka mid yahay deegaanada muhiimka ah ee sida gaarka ay u danaynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya qabsashadeeda. Ciidamada ayaa doonaya in aysan dagaalamin oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya isku dhibaan, balse Axmed Madoobe waxa uu ku cadaadinayaa in ay dagaalamaan oo markaasi ciidamada dowladda ay baraha ay haystaan ka bixiyaan. Arrintan waxaa la saadaalinayaa in Axmed Madoobe ay kasoo gaari karto jab xoogan, maadaama ciidamada ku sugan halkaas ay yihiin ciidamo qalabaysan oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya si aad u tababartay. Ciidankan ayaa isugu jira kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo qayb ka ah booliska Soomaaliyeed. Ciidamadan uu watay in markaasi Axmed Madoobe uu xagga u geeyey sidii ay u difaaci lahaayeen deegaanadaas ayay ila xilkasa. Sidoo kale waxa ay sheegayaan in qorshahoodu uu yahay in ay gacmaha taagtaan haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo weerarto, balse iyagu aysan u socon oo halkooda ay joogi doonaan. Shalay toole ciidamo badan oo watay ilaa iyo afar doonyood ayaa gaaray deegaanka Raaskambooni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaana waxaa kusoo dhaweeyey saraakiil ciidan oo ay qeyb ka yihiin Xasan Ciraaqi oo ah taliyaha guutada 18aad kumaandoosa Gorgor iyo Fanax oo ah taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Axmed Madoobe arrimahan oo idil waxa ay ku yihiin kuwa laf dhuun gashay ah, waxaana ku dhacday filanwaa iyo qalqal siyaasadeed tan iyo markuu isku caanashabay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Geesta kale, daawadayaal, ciidamada ka baxaya garabka Axmed Madoobe waxa ay noqdeen tusbax furtay oo maalinba qayb ayaa baxsanaysa.
Ila xilkas ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa xaqiijiyey in ciidamo gaaraya ilaa iyo 100 askari oo hor leh ay gaareen deegaanka Kulbiyow ee isla gobolka Jubbada Hoose, halkaana ay doonayaan in ay kaga sii gudbaan dhanka degmada ama deegaanka Raskamboni oo degmada Badhaadhe hoostaga. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan aagaas ayaa si aada u soo dhaweeyey ciidamada, iyaga oo markaasi u sacabtumaya kuna amray in markaasi ay dhigaan qoryaha oo ay u diyaar garoobaan in ciidamada qaranka ay ku biraan. Ciidamadii hore ee Jubbaland ka tirsanaa ee dhanka Muqdisho loo soo qaaday ayaa shalay toole waxaa lagu bilaabay diiwaangelin iyo nambarsin, arrintaas oo ka dhigan in ay ku faa'iidayaan ciidamada ka soo baxaya garabka Axmed Madoobe, kuwaas oo u abaabulnaa qaab macawisle ama ciidamo deegaan ah, maadaama 13-kii sane Axmed Madoobe uu meeshaa joogay ayna helin wax xuquuqa iyo sidoo kale wax mushaaraada, dallacsiin iyo darajana iskaba daa oo Axmed Madoobe jeebkiisa kuma jirto. Arrimahan oo idil dhammaantood waxa ay muujinayaan xaaladda Jubbaland in markaasi Axmed Madoobe ay suuragal tahay in looga adkaado. Ciidamada Kenya ee xalay qaska iyo fowdada ka sameeyey magaalada Kismaayo xogtooda ayaan markaan isla eegaynaa. Ciidamada Kenya u muuqday kuwa markaasi garab iyo gaashaan u ah Axmed Madoobe ayaa xalay isku dayay in ay hareereeyaan guri uu magaalada Kismaayo ka degan yahay Ilyaas Bedel Gaboose oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale dhowaan ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha Jubbaland, waxaanu isku caanashubay isla magaalada Kismaayo si lamida sida Axmed Madoobe uu sameeyey. Arrintaas Axmed Madoobe si aada ayay u xanuujisay, dagaal ayuu ku qaaday, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhalatay. Ilyaas Bedel Gaboose arrintaa kadib waxa uu helay ciidamo aad u tiro badan oo isaga la safan kana horjeeda Axmed Madoobe iyo tallaabooyin guracan ee uu qaadayo. Ciidamada Kenya dhaqdhaqaaqyo u muuqday in ay ku xaqiijinayaan amniga ay ku sheegeen, balse u muuqday kuwo siyaasadeed ayay ka bilaabeen magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale ay ciidamadu si gaara u beegsadeen agagaarka guriga Ilyaas Bedel Gaboose. Senatarka ila ag dhow ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in ciidamadan ay yihiin kuwo daandaansi waday oo markaasi Axmed Madoobe uu si gaara usoo diray, arrintaasna ayna suuragal ahayn in ay aqbalaan oo ay diidan yihiin. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan agagaarka guriga Elias Bedel Gaboose ee xoogga dalka ayaa iyaguna sheegay in haddii markaasi ciidamada Kenya iyo kuwa markaasi Ethiopia ka yimid ee Liyu Boolisku ay sameeyaan wax tallaabo ah, in ay qaadi doonaan tallaabo degdeg ah oo la xiriirto in markaasi ay ka jawaabaan oo fooda ayaa la isdari karaya. Haddaba daawade, arrinta Jubbaland marka aad eegto, Khaalid Cabdulaahi Cumar ama Sahal Cabdulaahi Cumar oo ah taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, markii la magacaabayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr qorshe ayuu ka lahaa, balse midda ugu weyn waxa ay tahay in markaasi la doonayay in lagu wiiqo awoodda Axmed Madoobe kaa oo Jubbaland ku xididaystay. Khaalid ayaa qayb ka ahaa saraakiisha firfircoon ee sida aadka ah u haya xogta iyo sidoo kale qorshayaasha Axmed Madoobe. Ciidamada Jubbaland intooda badan dhismahooda iyo qaabka loo wajahay ayuu xog ka hayay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage kahor inta aan la magacaabin ayaa la magacaabay. Labadan arrinba waxa ay muujinaysaa in Villa Soomaaliya kol hore ay u xangagaabatay in ay u dhexda u xirato dagaalka ay la geli doonto Axmed Madoobe, kaas oo hadda soo ifbaxa islamarkaana bannaanka yimid. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa in ciidamadiisu ay kala daataan oo ay noqdaan tusbax furtay ka dambeeyey ayaa la leeyahay taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka, kaas oo saameyn xoogan halkaa ku leh, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sidoo kale saameyn deegaan ku leh halkaasi. Haddaba adiga aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. In la magacaabo Khaalid Axmed Madoobe ma u ahayd geeri siyaasadeed? Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Amaana Allah.